Xildhibaanada guddiga arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa maanta waxay kulan la qaateen xubnaha komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa kasoo waramay magaalada Hargeysa.
Labada doorasho ta horeynaysaa waa arrin siyaasi ah, iyagana uma taallo oo shaqadooda may ahayn. Annaguna xildhibaan ahaan taasi maadaama ay tahay arrin siyaasi ah, imika umaanaan jeedin. Guud ahaan shaqada komishinku siday u socoto iyo qabanqaabadooyinka doorashada in baynu si guud u weydiinay.
Guddida arrimaha gudaha difaaca ee golaha wakiilada Somaliland ayaa saaka kulan la qaatay komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Kulankaasi oo warfidiyeenku dabajoog ka ahaa markuu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey kulanka ayaa waxay ka wada hadleen gudoomiyaha guddi-hoosaadka arrimaha gudaha ee difaaca ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje.
Xarunta golaha wakiilada noogu qabsoomay kulan dhex maray labada guddi ee kale ah guddida doorashooyinka qaranka iyo guddida arrimaha gudaha iyo amniga iyo difaaca ee golaha wakiilada. Kulankaasi wuxuu ahaa kulan caadi ah oo shaqo. Annaga ayaa guddi ahaan dalbanay in komishinku noo yimaado, maadaama aanu nahay golaha wakiilada guddida u xil saaran wada shaqaynta guddida doorashooyinka. Waxaanu ka xog wareysanaynay howlahooda ay qaranka ugu xil saaran yihiin ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta iyo arrimaha la xidhiidha. Si wanaagsan oo waafiya bay noogu warrameen. Wixii xildhibaanadu u arkayeen inay muhiim yihiinna way weydiiyeen. Si fiican oo jawi safgarad ah ayuu kulankaasi noogu dhammaaday. Ilaa iminkana waxay noo sheegeen in shaqooyinkooda si wanaagsan ugu socdaan. Waxaanu markaa isla garanay in kulamada iyo dee wada shaqayntu halkaa nooga sii socdaan, iyagana dee hawshaa adag ay waddanka u hayaan Ilaahay u fududeeyo. Annaguna wixii aanu dee shaqa ahaan la qaban karayno inaanu la qabanno oo aanu si hagar la'aana oo dhow ula shaqayno. Kulanku guud ahaan intaas u dhaafsanaa. Waxay la tahay in khilaafka xalintiisa ay dantiisa ku jirto inaan wax walba kor loo qaadin. Jawi wanaagsan oo farxada baanu dareemaynaa kulankayagaa. Khilaafkanina xal buu iska heli doonaa insha Allahu. Annaguna rajo weyn baan ku qabnaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.